Komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa maxkamadda sare ee dastuuriga ah waxay u soo gudbiyeen natiijada hordhaca ah ee ku dhawaaqeen ee doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, waxaana ka guddoomiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey go'aankan ay u soo gudbiyeen maxkamadda sare ee dastuuriga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, komishineerada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaanu xafiiskaa kugu nimaadno, annaga oo sida xeerku dhigayo, sharcigu dhigayo, kuu sidnaa natiijadii aanu ku dhawaaqnay shalay oo ahayd bishu ahayd 19-kii bishii 11aad, natiijadii kumeelgaarhka ahayd ee komishinka doorashooyinka qaranka. Markaa mudane guddoomiye, naga guddoon.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaana uu sheegay inuu ka guddoomay komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland natiijada hordhaca ah ay u soo gudbiyeen, waxaana uu ku ammaanay qaabkii ay u qabteen islamarkaasina ay u maamuleen doorashooyinka isku sidkana ee dalka ka dhacay.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaa marka ugu horeysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad timaadeen oo natiijadii hordhac ayd soo gudbiseen maxkamadda sare. Anigoo ku hadlaya afkii maxkamadda, guddoomiyihi maxkamadda sare, waan idinka guddoonnay. Waxaan intaa raacinayaa oo iyagana muhiima inaan raaciyo inaan u mahadnaqo shaqadii fiicnayd ee qabateen, ee qaranka u qabateen intii iminka doorashadu socotay. Shaqadaasoo runtii ah in la hambaliyeeyo lana bogaadiyo. Markaa shaqo fiican baa qabateen, Ilaahayna wuu idinku garab galay. Waa nimco weyn, waddankeennaana guulaystay marka laysku keen wada daro, waayo doorashadan waa doorasho challenge ahayd oo de runtii dadku ay aada u warwarsanaayeen. Marka Ilaahayna si fudud buu inagu dhaafiyey. Dhammaanteenna waynu wada shaqaynay, guddiga doorashaduna iyagaa la gareeyo inagu hogaamiyey doorashada. Markaa taa waan idiin hambalyeynaya shaqada fiican aa qabateen. Talabaadee kale, ciddii ka qayb qaadatay oo bulshada Somaliland oo runtii si fiican tustay inay yihiin bulsho xadaarad leh, oo hadday tahay maalmihii kambeynka, codkii natiijadoo la sugo, iyaguna si fiican uga qayb qaatay, aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhinacyadii tartamayey oo iyaguna si fiican oo xadaariya uga qayb qaatay, guddiga doorashadana la shaqeeyey iyo guddiyadii ka farcamay, hadday tahay guddiga anshaxa iyo hadday tahay guddiyadii kala duwanaa. Iyagana runtii arrintaasi mid guulaystay iyo mid laga guulaystayba waanaynu wada guulaysanay. Waxaa kaloo halkan xusayaa isagana oo shaqo fiican qabtay ciidanka amniga, dhammaan amniga guud ahaan iyo gaar ahaan booliiska, oo shaqo runtii la'aantoodna aanay doorashadaasi dhacdeen, shaqo fiican qabtay. Ugu dambeynna waxaan halkan isna ka xusayaa madaxweynaha oo committed isna ka ahaa, hadday tahay dhaqaalihii iyo garab istaag iyo doorashadaasi inay xilligeedii ku dhacdo, oo runtii taasina waa arrin aad iyo aad loogu hambaliyeeyo cid walba. Marka waa mahadsantihiin, dalka guul weyn baa usoo hoyseen iyo magac iyo doorasho si fiican u dhacday. Marka aad baan de idiin salaamaya, waa mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay. Maxkamadduna markaa iyadoo xeerka eegeysa natiijada hordhaca procedure-kay raacin doontaa. Marka hadday procedureku marba qaabku yidhaahdo waan idinla soo socodsiinaa. Haddii la guddi doorasho ahaan cid hay'adda koowaad ee lala soo socodsiinayo ayaa tihiin, waana idinku soo warcelinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Go'aanka komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ay u soo gudbiyeen ayaa ahaa natiijada hordhaca ay ku sheegeen in madaxtinimada dalka uu ku guulaystay musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo saddex xisbi qaran oo kala ah Kulmiya, Kaah iyo Wadani. Waxaana laga warsugayaa maxkamadda sare ee Somaliland qaraarka ay ka soo saari doonto ay ku xalaalayn doonto go'aankaasi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.